الأنبياء عليك الصلاة.
Banu aadamka waxaa iskaga mudan diin kasta iyo dal kasta iyo dhaqan kasta ay haystaan inay qiimeeyaan dhaxalkii iyo dhaqankii ay uga tegeen dadkii ka horreeyey, nebiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray ummadda muslimiinta.
مقلتي السنة.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Waa darsi ka mida, walaalayaal, duruustii aan qaadan jiray dhaxalkii nebiyada. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta qaadan doonaa cafwu lambiyaa calayhim assalaam, nebiyadii iyo cafintoodii iyo dadka dhibka u geysta iyo mashaakilka iyo siday u cafin jireen. Waxaa lagama maarmaanayo aynu iska wada garanaynaa qofka banu aadamkiiyo did kama madhnaado wax kastuu sameeyo, walow xaawala alcuslata fii ra'si aljabal, xataa hadduu isku dayo dadka gebigoogaba inuu isaga dhex baxo, meelaha buuraha galo. Xataa shaacirku wuxuu sii cabiraya abyaadaasi, hadduu gorgor fuulu samadaa u baxo, dadku kolleyba dayn maayaan. Hadduu ku dhex jirana waxay odhan maxaana kaa dhex keenay? Hadduu ka dhex baxo buuraha galana, intay soo urursadaan bay odhan war horta kan maxaa halkan geeyey? Shaacir baa macnaha noocaas ii cabirayoo waxa uu yidhi: wamaa axadu min alsuni innaasi saaliman walow ana daka annabiyu almutaharu. Qof banu aadam ka badbaadaya ma jiro, xataa nebigii Ilaahay dahirayna ha noqde. Ibnulwasiir waa kii lahaa: maa salima allahu min bariyatihi walaa nabiyu lhudaa fakayfa ana. Ilaahay baan ka badbaadin buri, dadkay sheegeenay wax ku sheegeenay caayeen, subxaanah, nebigay sheegeen, dee maanay daynayaan buuri. Wuxuu yidhi: fain kaana miqdaaman yaquuluuna ahwaju, wain kaana mifdaalan yaquuluuna mubdiru. Hadduu yahay nin dagaalka xagga hore ka galo, safka hore joogo, war waa doqono, waa nin isqaadqaado oon wax badan waru hayn bay leeyihin oo moog. Hadduu nin markaa gacan furan yahay oo sadaqada bixiyana, yaquuluuna mubdir, waxay odhanayaan xoolihiisunbuu daadaadiyaa, sadaqana ma yaqaano, dadku istustusaya. Wain kaana sikiitan yaquuluuna abkamu, wain kaana mintiiqan yaquuluuna muhdiru. Hadduu iska aamuso waxay odhanayaan buu waa wax afgarooc ah oo aan cadkiisa goosanin oon hadlinba. Hadduu hadluu hadal wanaagsan yahayna waxay odhanayaan waa ninku hadal badan ah, waaba idaacadba kani, waa itixaan. Wain kaana sawaaman wabileyli qaa'iman yaquuluuna zaraafun yuraa'i wayamkuru, zaraafun yuraa'i wayamkuru. Hadduu habeenkiina salaad iyo cibaado u taagnaado, maalintiina sooma, waxay odhanayaan buu yidhi waa garanuukani, waa geel zaraaf weeye, meelahaasun taagan oo istusaho, wayamkuru, dadkuu shirqoolaya. Ma arkaysa hadda kii xumaa banaankan inoo dhigo, kii wanaagsanaa baan dadka ka baxsanayna Ilaah yaqaanay. Wuxuu haddaba yidhi: falaa taxtafil binnaasi fi dami wathana walaa takhsha gayra Allahi fallaahu akbaru. Abyaad waxa weeye tugta bimaai dahab, waa abyaad aada u qaaliya. Wuxuu yidhi Ilaahay cid aan ahayn ha iska eegin, dadka demigooga iyo madxigooga ha kuu sinaado. Maalik ibnu Dinaarna macnahaasa laga sheegay. Wuxuu yidhi dadka markaan bartay een u fiirsaday buu yidhi, waxaan ka qaaday bacda mudda qanaaco dheer oo ah hadday caayaanna inaanay waxba iga goynin, hadday maanta oran ammaanaanna inaanay waxba ii tarayn buu yidhi. Waa iskaga ka yimid buu yidhi. Nebiyadii waa la dhibay salawaatu ullaahi calayhim ajmaciin, dhib baa loo geystay, gacan baa loola tegey, af baa loola tegey, adin baa loola tegey, waa la qixiyey, waa la rafaadiyey, sida aynu Qur'aanka ku aragno. Xataa faraduu aydiyahum fii afwaahihim, Qur'aanka ku suganta in gacanta afka lagala laacay, oo dee ahlulcilmigu ay macaani fara badan ku fasiraan. Min axad ilmacaani waxaa ka mid a oo lagu fasiro faraduu aydiyahum fii afwaahihim, waxaa ka mid a inay afka gacanta kaga qabteenba, naga aamu ku yidhaahdeen. Siyaabo kalena oo loo dhiga faraduu aydiyahum fii afwaahihim, afka isqabteenoo way diideen xaqii loola yimid, iyo tafaasiir kalena kolley waa jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala sir buu haddaba geliyey halkaas. Banu aadamku inay saa isugu fallaadaan oo iskadeedaan sir baa ku jirta. Sirtaas waxa weeye: wajacalnaa bacdukum libacdin fitnatan atasbiruuna wa kaana rabuka basiira. Fitnada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa waa marka dahabka la dhalaalinayo ee dabinta la shido, dahabka iyo dhagax lagu kala saarayo, saafiga iyo waxaan saafiga ahayn. Fitna dadka qaar baa qaarka kale lagu xoqayaa, bal si uu usoo baxo ninka dulqaadka leh, bal si uu usoo baxo kan sabirka badan leh.
Bal si uu usoo baxo ka cafiska badan leh iyo ka qalbiga dadka wax ugu haya qofka uu marqanina aan sii daynin. Cafisku fadli fara badan buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nebigiisa ugu baaqay gaaladii dhibaysay ee qaxinaysay ee saxaabadiisa leynaysay ee xalaashanaysay dhiiggiisa iyo maalkiisa ayaa haddana Alle wuxuu ku yidhi: fasfax canhum waqul salaam. Waana dhaqankii nebiyada laga soo gaadhay. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam baa cid kale iska dhaafo, awlaaddiisii baa dhibtay. Awlaaddiisii ayaa inannimadiisii ka mid ahoo Yuusuf oo ugu jeclaa oo nebi ahaa oo dee uu riyadiisa ka arkay ayay god ku rideen. Markaasaa goor dambe markuu ogaaday ayay yidhaahdeen: aabba, balaayadaasoo dhan annagaa dhignay. Dee intuu dabinta qaninay muu odhan ma waxaad igu dhigteen oo kale ah. Wuxuu ku yidhi: qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay baa dembi dhaaf idiin weydiin doonaa hadhow. Hadhowda culimadu ay ku fasireen salaatuleyl buu u jeeday iyo xilli munaasib buu la eeganayay. Kolley aqwaasha iyo tafaasiirtu waa fara badan yihiin. Nebiyullaahi Yuusuf oo dhibkaa ay gaadhsiiyeen oo xataa la adoonsaday oo intaasoo dhan reerkiisa ka maqnaa oo mashaakil fara badan ay mariyeen, muu odhan wallaahi kuwan wada dhalanay baa caynkaa ii galay, dadka kale waan ka eegaye. Waa hadalkii Soomaalida moogta, dadka kale waan ka eegaye, laakiin ma kuwan wada dhalanaan ka eegay, muu odhan. Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi: laa, qaala laa tatriiba calaykum alyowma yakfir allaahu lakum. War maanta laydin canaanan maaya, waxaas waa wax tegay, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay magaalada Maka oo dhibka loo geystay aynu wada garanayno, dee qofka muslimka aan ka qarsoonayn qabla alhijra mashaakilkii la mariyey, wuxuu magaalada soo galay wahuwa mutaaicu ra's mutawaadic, sidaa nebigu u fooraro calayhi salaatu wasalaam. Dadkii lasoo qaqabtay ee lasoo xidhxidhayna ee dakhrayey ee dhibayey ee dhiigga ka daadinayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay noqotay abaalmarintiisii: idhabuu fa antum ulaqaa, iska socda, waxaa tihiin kuwo la sii daayay oo la fasaxay. Alcafwu cinda almaqdira waa shiyamu lkuramaa. Qofku qofka markuu ka goosan kara inuu cafiyo, isagoo ka goosan karo isba wax yeeli kara, iska cafiyo, qalbigiisa ka saaro, waa akhlaaqda dadka wanaagsan ay leeyihiin. Kolley waxaa ka mid a, walaalayaal, akhlaaqda kuramada oo nebiyadu ayna barayaan, mararka mashaakilka iyo musiibooyinku dhacaan inuu qofku dadka tasniifiyo: Man safa maci hada kaana maci wahada kaana didii, kana uu ila jiray, kana ilamuu jirin, kana uu ii codeeyey, kana uu iga codeeyey, kani berigii sidan uu yidhi, kani kelmadaasuu yidhi, kaasi uu iga aamusay. Ummadda gebigeedaba inuu qofku noqdo nacay. Soomaalidu saasay u yaqaano, qofka nacay baa la yidhaahdaa, qofka aan cidnaba qabsan karin, aan cidnaba saamixin, ee qofka uu maalin wax ku qoonsado weligii qalbiga ku haya. Diqniga iyo laab xumada iyo dadkoo la cafin waayo, la saamixi waayo, waa waxyaabaha lagu naar galo wey, lagu naar galo, lagu naar mutaysto weeyaan. Sidaa darteed ayaabaa waxaa markaas soo aroortay axaadiista qaarkood inaanu jannada gelaynin almushaaxin. Mushaaxin qofka qalbigiisu buuxo weeye, musaamaxada aan lahayn. Dabcan qofku wixii xaqu u leeyahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wuu odhan karaa waxaasaan xaq u leeyahay, Ilaahay ha iga gooyo, xaq buu u leeyahay, laakiin la iska saamaxaa fiican, sidii dadkii wanaagsanaa ay ahaan jireen. Sidii Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi uu yidhi: oo maxaan ku falayaa in Ilaahay sababkayga qof u cadaabo? Mar kalea loo yimid oo waxaa la yidhi: fulaan ibnu fulaan yatakalamu fiik. Imaamu Axmed oo ninka hebel la yidhahdaa uu ku radiyaa, uu kaa sheekeeya. Wuxuu yidhi: huwa saalixun ibtuliya bihi, ibtuliya bina, waa sheekh saalixoona lagu itixaamay buui. Soomaalida lagama baxeen iyo dadka hadda jooga, hebel baa kaa sheekay oo muxuu yidhaahdaa, markaase iyaguna intuu yidhi intee tobankeedu muisayaan. Akhlaaq alkuramaa. Sheekh Ibnu Taymiya raximahullah wadaadadii ku Ibnu Makhluuf iyo xertii ka midka ahaa way ashkateeyeen, dhib fara badan bay u geysteen, xabsiguu muddo ku jiray. Markaasaa waxa dhacay, ilan dowladuhu intaa waa la iska hoos gurayaaye, qolo kaloo mucaarid ahoo kuwii bay wadaadadii taageereen. Ninkii amiirka ahaabaa aada u xanaaqay, Ibnu Taymiyuu soo daayey. Ibnu Taymiyuu markaa ku yidhi: ka fatwo wadaadadii, waa kuwan aan karbaashon laaye. Wuxuu doonayay markaa fatwo Ibnu Taymiya oo yidhahdo raxmatullahi caleyh waa fasaqa dalama fajara, ka soo horjeeda madaxweynaha, qorta laga guro. Markaasaa intuu gaar ula yarbaxay baa amiirkii wuxuu ku yidhi: amaa maa kaana baynii wa baynahum fahum fii xillin minii. War wixii noo dhexeeyey niyo anuu iska saamaxay buu ku yidhi, ma waxba u qabsan maayo, wixii adig iyo iyaga idin dhexeeyana dee adaa garan. Waata Ibnu Makhluuf markuu dhintay Ibnulqayim uu usoo galay raximahullah oo uu yidhi: maanta waxaa dhintay Ibnu Makhluuf, cadowgiisuu ahaa. Bal waxaa la eegayay inuu ku farxo, yidhaahdo allah ilaah kaasi hana dhaafee naga dah. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam raxmatullah caleyh, intuu irtajac, intuu istaagay baa wuxuu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Xaafadii buu tegey, geeridii buu ka qayb galay. Reerkii Ibnu Makhluuf baa wuxuu ku yidhi: ana lakum makaana, meeshii odayga anaa maanta idinku jire, waxaad iiga baahataan isoo weydiiya. Waa shiyamkii akhlaaqiyaadkii dadkii wanaagsanaa wey. Abu Hubayra sheekhii la odhan jiray, saaxib ulifsaax, Xanafi xambaliga ahaa, Ayaabaa wasiir buu ahaa sidaan dabcan garanayno. Kadibna majlis baa jiri jiray wax lagu akhriyo. Mas'aluu ishaaray, markaasaa nin meesha dhex fadhiyey baa hadal soo celiyey. Wuxuu yihi sidaa maaha, hada fi madhabi Malik. Masaluu sheegay, markaasuu yihi madhabka Maalik bay ku jirtaa. Ibnu Makhluuf wuxuu yihi hadihi almasala fi madhabi Malik. Abu Hubayrana wuxuu yihi maya, laysat fi madhabi Malik. Markaasaa ciidankii uu soo celiyey haddana, bal inahaa fiih. Abu Hubayre markaa culimo iyo dad baa majliskiisa dhegeysto, majlis ixtiraam la wey. Markaasaa wuxuu ku yiri war kuma jirtaan kuri madhabka Maalik. Way ku jirtaa buu kiila soo celiyey. Culimadii buu weydiiyey, ku yiri war ma ku jirtaa? Markaasaa yidhi maya, kuma jirto. Kii baa yidhi way ku jirtaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi abahiimatun ant, war ma xoolaa tahay buu yidhi, naga kac. Ninkii qalbiga sibaa ka noqday, waa la wada aamusay, haybaa meeshii waa lagu kala dareeray, haybad baa dee isu dhacday oo waa lagu kala dareeray. Beritoole markii la isugu soo noqday, lama filay ninkaas inuu majliska ku soo noqdo, laakiin dadkii akhyaartii buu haayo. Beritooleba majliskiisii bis ka soo fadhiistay. Abu Hurayre iyo dadkii kaleba aad bay u saamaysayoo wuxuu ku yidhi Abu Hurayre raxmatullaahi caleyh, warniyo inaad iska kii cafisana waan rabaa, waxaa kaloo doonaya inaad iga qisaasato oo aad igu tidhaahda abahiimatun ant. Markaasaa wuxuu ku yidhi xaasha sheekh inaan kugu idhaahdo. Halkii bay isku soo kaceen, madaxa iska dhunkadeen, ay iscafiyeen. Saalixiintu sidaasay ahaayeen, dadkuna ha iscafiyeen, dadku cafiska ha ogaadeen, gaar ahaan dadka culimadaabaa la sheegaayo hadday xoogoo qalbiga wax isugu qabtaan aan isa sii dayne. Oo nin baa yidhi caamada culimadaa kala saarta, culimo isqabatayse cadaab baa kala saara. Ilaahay ha laga boqo oo kuwa wadaadada ah iyo kuwa kaleba ha noqdaan dad iscafiyo oo musaamaxada iyo qalbi wanaagga. Ilaahayna waa arsaaqa dhammaanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.